Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada beelweynta Reer Ciise oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ayaa waxay kaga cabanayeen wax isdabamarin iyo gacan bidixayn oo ay sheegeen in wakiilada hay'adaha samafalka ay ku sameeyaan beesha. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa'udiin, siyaasiyiin, nabadoono iyo indheergarad. Beesha Reer Ciise oo la hadlaysay warbaahinta ayaa tiri:
Waxaan halkan ka caddaynayaa haddii aan nahay beelweynta Reer Ciise degta nawaaxiga degmada Jalalaqsi iyo degmada Jalalaqsi, waxaan halkan ka caddaynaynaa hay-adaha samafalka degmada Jalalaqsi ka shaqeeyo, haddii aan nahay beelweynta Reer Ciise, wax xaquuq oo annaga aan xaq u leenahay nalama si.
Anigoo ah, waxaan ku sheegaa odayaasha beesha Ciise ee ku nool degmada Jalalaqsi dhinaca quraxsan, waxaan macnaha u sheegaynaa dowladda federaalka, hay-ad macnaha ee Hirshabeelle, in mar kasta xuquuqdeennii aan lahayn nalaga duusiiyo. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Hadda waxaa dhacday in ay soo baxday hay-addii FAO ay timid. Maxaan kuu sheegaa, xawaadaa qaatay, saddexna badaacdaa qaaday. Waxaa kaloo na dilay oo ay ka dhigeen sidii xaraf quraan ay ka dhigeen, waxaa la yidhahdaa Bariya Quraxsan. Bariya Quraxsan marka la leeyahay, waxaa dariishiisa ka baxay qabiilkii Reer Ciise.
Haa, aniga waaye Xasan Sheekh Maxamed. Marka Soomaali weyney, waxaan meeshaan maanta aan usoo fadhiisanay miidiyaha dhib iyo cawasha annagana haysato. Horta waxaan hore u dhaceen, wax hore u dhacay waaye, wax hadda bilaabanaya ma ahan. Miidiyaa lee laga hadli jiri, dhalaleen fiirsa jirni, dadka xanuunka haaya maxaa waa leen dhihi jirni. Horta geedsii usoo wareeganaysa nukay nagu timid, dadkan ku qosli jirni. Hadda annagayna haysataa. Nimbiyawo, waxaan lahayn ragaa ku qayloowo, waxaan annaga lahayn ragaa ku qayloowo, ha ku qaylaana muxuma. War waxaan taagnahay hana wada dhuu jirna, kabaha xataa noo reeba, kabaha noo reeba.
Dhinaca kale, waxaa xilka lagu wareejin maayarka cusub ee degmada Jalalaqsi, Mudane Yuusuf Nuuxu Dhurre, oo ay soo magacaawday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maayarka cusub ayaa sheegay in degmada Jalalaqsi waxba ka ahayn, halka saxiixiisa ay cid kale haysato, isagoo sheegay 6 bil iyo ka badan inuu xilka hayo, ilaa haddana cid wax ka weydiisay aysan jirin. Cabdulaahi Maxamed Xasan.